Aad aniga xusuus gaara bay ii siinaysaayo, abbaanduulihii ciidamada SNM baan markaa ahaayo, xaruntan anigaa furay. Ilaa iyo hadda waxaa dhirta sideedii baan u xasuusanayaayo, waxaan weliba tabayaa geed cadaadoo meelahan laga jaray. Daasadahaasi waa daasadihii wax lagu soo cunaye intii yaraydee reer Balligubadle xaruntan ay siin jireen, oo haddii magaalada Balligubadle aanay xil iska saarin xaruntani may furanteen. Waxba maanaan sidanin, raashin maanaan sidanin, taambuugye maanaan sidanin, annagoo iska soconno oo aan badnayn baanu halkan mataan iyo raggii ugu soo horreeyey halkani way xasuustaan. Arrintani markaa waa arrin taariikheed. Maxay dhashay arrintani? Arrintani waxa ay dhashay in Balligubadle maanta uu noocan uu egyahay uu noqdo. Waxaan tagnay hudheel qurux badan oo sariiro ballaadhana yaallaan oo musqulihiisu gudaha ku yaallaan oo kuwa caalamka la tartamayaan. Axmed baan waxaan ku yidhi madaxweynaha, meeshii Balligubadlahaad ogeyd, bal hadda hudheelka aynu gelayna alaabta taalla arag. Shayna ma olino, waxa laga qaxiyey dad dowladdii dhiig miiratada ahayd baa qofkii cawsar iyo bac yar haystay uu ka qaxiyey. Maantana waxaynu ognahay in ilaa 1500 oo arday, 2000 oo arday oo dhowdhowi ay Balligubadle maanta iskuulka dhigtaan. Runtii waa meel taariikheed, magaalada Balligubadlena taariikh bay ku leedahay. Xaruntani waa xaruntii hooyada Somaliland. Kongareskii ugu horreeyey waa meeshii suuro gelisay in lagu qabto dalka gudihiisa ee lagu doortay mujaahid marxuum madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa markii ugu horreysay ee lagu aamini karay in idaacade ay dalka gudihiisa ka shaqayso halkanay ahayd. Layskuma hayo taariikhdii Balligubadle. Waxaa loo soo noqday maanta la xusayaana waa taariikhdii. Ummadaan taariikh lahaynin harana uma marto, mana jirto. Dhibaatadii inagu dhacday 30kii sannadood ee dowladdii Soomaaliyeed aynu ka mid ahayna waxa ay noqotay taariikhdeennii baynu luminay, taariikhdeennii baynu dafirnay. Dabadeedna cid aan taariikh ku lahayn xorriyaddii Ingiriiska ayaynu taariikhdeedii qaadanay. Marka waxaa ku tala gashaan halkani taariikh dhiig rag iyo haween ayaa xorriyadda Somaliland ay ku fadhida. Malaha raggii dhaliyeyna Xamar qaban maayaan. Qoladanna tidhaahda ilmaadeerada iyaga yidhaahda Xamar bay qabanayaanna waa kuwii Xamar joogay ee tan ka soo hor jeeday ee xabaalaha Malka Durdura xasuuqeeda wax ku lahaa. Waxaa markaa weeye ayaa dhowbaydun arki doontaano ama Siilaanyo iyo Ina Biixiyo aniga iyo Xuseen Axmed Caydiid iyo Nacnac iyo Duur iyo Xirsi iyo xildhibaanada halkan fadhiyaydun Xamar ku maqli doontaan, ama qaar maanta nala murmayaba Xamar tegi doona. Aniga intaasaa maanta iisii haynaysaan. Xusbigana shalay mucaarid buu ahaa, xukuumaddii horu wax ku dhaliilayay, in maanta la dhaliilana wuu qaadanayaa. Naafadayada halkaas aragtaa, waan ku arkayaa, waa madaxaagu halkan xorriyaddu ku maqan yahay, madaxaagu xorriyaddan uu ku maqan yahay, waana laga hadlayaa, waan ku garanaya. Xisaab badan baa madaxaaga igaga jirta, innaka waynu iska warhaynaayo xorriyaddu ku maqan yahay waynu ka hadlaynaa. Arrinkan waxa weeye siduu guddoomiyihii gobolku u sheegay, xukuumadda Kulmiye maanta waxay bilaa lacag ka dhigtay iskuullada ilaa iyo maxaanku dhahdaayey hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira oo dhan. Waxa ay kordhisay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka mushaharkooda 100% bay hal mar kordhisay. Adduunyada ma jirto dowlad intay tidhaahdo waxbaan kordhinayaa 100% hal mar wax kordhisa. Waxay bedeshay lacagtii Burco oo ilaa 2 malyuun iyo saayi dollar ah. Haddana in baahi badani qabto madaxweynuhuna wuu ogyahay, waddada lasoo marayna wuu ogyahay, annagoo xusbigiina waanu ognahay. Laakiin waxa weeye Raggale Kulmiya waxba ma qaban. 23 milyan oo dayn ah, 7 bilood mushaharkoodii oo shaqaalihii ah, 50 milyan oo miisaaniyadoodii u dambaysay ayay qaateen. Ilaa 100-kaa milyanna dowladdan unbaa la rafaatay. Haddaba qolada ayaa annaku si ugu wada nixi mayno, taasaanu wax ugu soo cunnay. Aniga taasi xasuus bay ii leedahay, taasi xasuus bay ii leedahay. Marka waxaan kaga baxayaa, kusoo ururinayaa, reer Balligubadle waxaa nasiib u hesheen oo aad qayb weyn ka soo qaadateen xaruntii ururkii xoraynta SNM, xarunteedii inaad ku tacabtaan, inaad maalgelisaan, inaad la shaqaysaan, inaad biyo siisaan, inaad raashin siisaan. Miyaa ku khasaarteen? Balligubadle miyuu ku khasaaray? Xorriyaddii bay dhashay xaruntani. Reer Balligubadlena waxba yay baahintu idiin muuqanine. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: awr laba la siiye dhalwanaagba ku faanbaa. Xaruntii baa idinku haydana, hadday meelo kale idinka horreeyaan da waa ina aamustaan. Aad iyo aad baan shacabka sharafta le reer Balligubadle u salaamayaa. Aad iyo aad baan qiimahooda u qiraynaa. Aad iyo aad baanu u xasuusannahay halgankii aad ka soo qaadateen. Waxayna ku ogaataan halgankaasi wuxuu sidaa ugu dhacay oo uu keenay inaynu maanta xor nahay. Ilaahay ha idin barakeeyo, horumarkana ha idin siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaha waxa dee caadaa haddii halkan lasoo fadhiisan wada hadlee, annaga xisbi ahaan horta dee waxaa noo hadlay afhayeenka Maxamed Kaahin. Intii uu yidhi way noogu dhan tahay. Hal qodob baan ku darayaa. Waxa weeye, walaalahana mucaaridka ah laba xisbiya kale cisho dhowtay hadleen, waxay yidhaahdeen Kulmiya dembi ma laha oo saax buu naga yahay oo waxba ma haysano. Haddana dhaliil badan bay tiriyeen. Markaa waxaan garan waayey, mar haddaanu Kulmiya eed lahayn oo iyaguba qireen oo xisbiga Kulmiya wixii uu ballan qaaday ee dadka ugu ballan qaaday hawsheeda u hayo, haddana wixii oo hadal iyo canaan iyo aflagaada ahaa cidda ay u dhacayso. Arrintaasi waxay u eg tahay qof yidhi qofkaa hebel jiirhkiisana dembi ma laha, lafihiisuna dembi bay leeyihiin. Markaa jiirhkaan jarayaa, waan jafayaa, lafihiisana jabin maayo. Arrintaasi ma aha arrin siyaasiyan sahlan. Walaaladeen mucaaridkan waxaa muuqata haddii dhaliil ay tahay oo dalka waxaynu toosiin ay tahay waa si wanaagsan, laakiin inay tahay weerar ah dadka in fadqala la geliyo oo dadkooda la kala furfuro oo cid walba la kala diro oo la kala wejegsiiyo. Markaa dee xisbigii mucaaridka ah waxaa kii wax toosinayey ee gefka xisbiga talada haya ka qabanayay ee wax dhisayey, laakiin ma aha inuu isagu horseedo inuu dadka kala furfuro, inuu isu ururiyo weeye. Qodobkaas waxaan leeyahay mid meesha qabtana ma aha, waana fidmo lagu soo wado dalka. Kulmiyo qura laguma soo wado, ummadoo dhan baana sidaa loo kala furfuray, laga daayay. Qodob kalaan ka hadlaya oo isla arrintaa siyaasadda ah. Walaalada mucaaridka waxaan u sheegayaa, kal hore xisbiga UCID mucaarid baan wada ahay. Arrin aanu ka wada cabanayna oo ka midaysnayn waxay ahayd waxaynu kala garan weynay udub iyo dowladdii iyo xukuumaddii. Innagoo way araggii ka raacayna, Kulmiye wuxuu kala soocay xukuumaddii iyo dowladdii oo qaranka u dana oo dalkeenna u dana oo ah imaamka ninka ee wax tukinaya marka uu xaafid qur'aan iyo qur'aanka akhriyaayo, sheekh xaafid oo kalaa daba taagan ama kitaabka haya, haddii uu sahwiyo ayuu aayadda ugu celiya. Xukuumaddii oo hawshii qaranka wada, xisbigii Kulmiye oo dhan baa daba taagan oo hadday sahwiyaan u saxaya. Markaa waxay ahayd walaalada iyada mucaaridkeena waayadooda ahayd wixii dhaliilahay qabsanaya ay arkayaan iyo waxay toosinayaan xisbigii iyo raggii ay isyaqaaneen ay wax wada mucaaridi jireen iyo qalaadkii arki jireen inayna weydiiyaan oo idhaahdaan war qalaadkii miyaynu ku noqonnay oon horta isla saxno. Waxaanu leenahay inuu kusoo gabagabaynayaa, dalka waxaynu maanta u baahan nahay inaynu wadajir ictiraafka u doonno, inaynu wadajir horumarka u doonno, inaynu walaaltinimo cadowgeena iska wada celinno. Waxaynu u baahannahay inaynu ka korno In intii xisbiyada ka madaxda ahayd ama dowladda ka madaxda ahayd ama dadkuba ku kala yani kala taageeraya la kala dooranaya madaxda ahayd inay qof qof isii hor yimaadaan oo laysu maagaan ayaa ceeba. Haddii aanu mucaaridka ahayn may Kulmiyo waanu gacan kululay oo waanu hadal kululay, laakiin may ahayn mid shaksiye, mid qaranka baylaha la arkaya fartaa lagu fiiqinaabe. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mucaaridka waa naqaanaa, waanu soo marray, waxay ka xantanayaan waanu garanaynaa. Waxaanu isleena walaala wixii dalka toosin iyo dhaliila ad diyaar isma gaari maysaan xukuumadda annaga idinka horray. Waa haddii dhaliilii toosin aad doonaysaan, haddii balaayo kale yar muuqatana dee idinkiyo meeshiin. Waxaanu kusoo gabagabeynayaa, aynu wada jir ka doonno intaynu tafraaq doonayno, aynu wax wada dhisanno intaynu khilaafka iska keenayno. Waxaa ka roon innagoo xumaanta iyo halka ka xuntoon ka urina, innaga oo xagga wanaagsan wax ka eegna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Waxaan u sheegayaa.